Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimkii GOAT ee Thalapathy Vijay hogaamiye kee waxaa la isku raacay 100 crore uu gaaray maalinkiisa koowaad ganacsiga guud, worldwide gross. Waxaan soo qaadanaa shabakada Cinetrack oo xogaha Tamiilka looga haray, Sacnilk iyo T2B iyo sidoo kale tiimka filimkan iskale lacagaha shaaca ka qaaday. Markaan ku hormarno shabakada caanka ee Cinetrack ee inta badan xogaha filimada Tamil Nadu ka hadasho, shabakadan filimka GOAT 100 crore ay gaarsiiyeen, waxayna ku dhawaaqeen Vijay filimkiisa inuu ganacsigiisa 100 crore gaaray. Lacagtaas 54 crore kamida gudaha Hindigu kasoo xareeyay, 5.5 milyan oo doolarka Mareykan wuxuu ku keenay ka dhawaajiyeen suuqada caalamka, taasoo ay ka dhigantahay GOAT inuu soo xareeyay ganacsigiisa 100 crore iyo bar ayay shaaca ka qaadeen maalinkiisa koowaad. Saaxiibayaal, waxay dhaheen Tamil Nadu wuxuu ka keenay 31 crore iyo bar. Andhra Pradesh Nizam ganacsi aad u liid 3 crore iyo bar uu ka keenay. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 9.75 crore. Kerala wuxuu ka keenay 5.8 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 3.40 crore. Waqooyiga Hindi waa laga daawaday, ogaada, laakiin single screenska laga daawaday, tiyaatarada multiplexka lagama daawan, sababta waxaa lagu xujiyay filimkan in 8 isbuuc, saaxiibayaal, dabcan shariimooyinka u saarnaada weyna iska diideen. Gudaha Hindiya mar 54 crore ka keenay. Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay USA 1,040,000 oo kasoo xareeyay. Canada wuxuu ka keenay 380,000 uu ka keenay. Australia wuxuu ka keenay 240,000. Gulfka wuxuu ka keenay 1.32 milyan. Malaysia iyo Singapore isku dar wuxuu kasoo xareeyay 1.14 milyan. UK iyo Europe inteeda kale wuxuu ka keenay 1.05 milyan uu ka keenay. Sri Lanka iyo adduunyada inteeda kalena wuxuu ka keenay 370,000. Cinetrack waxay dhaheen marka 5.54 milyan oo doolarka Mareykanka ama 46.50 crore ka keenay dhaheen suuqada caalamka. Sidaasoo filimkan ku gaaray dhaheen 100 crore iyo bar ama 100.5, waa 100 crore iyo bar uu keenay dhaheen, sida shabakadan shaaca ka qaaday. Thalapathy Vijay marka banaankiisa ku dhacay. GOATna waa filimka labaad ee taariikh ahaan Tamil Nadu sameeyaan ee 100 crore ganacsigiis ka tilaabo. Shabakadan waxay soo qaateen top global opening days oo Kollywood taariikh ahaan. Leo ugu sarreeya oo soo xareeyay 145 crore. GOAT ayaa ku xigo, 100 crore u raacday 50 lakh. Waxaa ku xigo filimkii 2.0 oo 94 crore keenay. Kabali wuxuu soo xareeyay 91 crore. Jailer wuxuu soo xareeyay 89 crore. Beast wuxuu keenay 84 crore. Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu keenay asigana 79 crore. Sarkar wuxuu soo xareeyay 73 crore. Filimkii, saaxiibayaal, ahaa Bigil wuxuu soo xareeyay asigana 64 crore, halka Ponniyin Selvan Part 2 uu keenay 61 crore bar. Waa 10-ka filim ee taariikh ahaan Kollywood sameyn ama Tamil Nadu ee maalin kuwaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Meesha marka Vijay ka taliya sida hadda muuqata, labada filim ee keliya 100 crore gaarta, saaxiibayaal, asigaas kale. Xitaa haddii la dhaho 10-ka filim wuxuu ku leeyahay Leo iyo GOAT iyo Beast iyo Sarkar iyo Bigil, shan filin uu ku leeyahay, inta kalena waa qaybsanaya. Marka Jestolna saddex filin uu ku leeyahay sida hadda muuqato, inta kale marka waa isku mid. Saa darteed marka Vijay waa tilaabsaday fanka Kollywood xilligiis ugu fiican asuu ku jiro ninkan, siyaasad iyo waxaas iyo luuqluuq kale uu aadaa. Marka Cinetrack waa ka henaa. Markaan aan soo qaadano shabakada lagu magacaabo T2B iyo xogtay kasoo daabaceen filimka GOAT. Akhyaariga, GOAT waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xariyay ganacsigiisa guud, worldwide gross, waxay dhaheen filimkan wuxuu keenay 104.75 crore, halka Cinetrackna ay dhaheen 100 crore iyo bar. Sidoo kalena waxay dhaheen qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 51.80 crore. Meesha lagu kala duwan waa suuqada caalamka. Malaha Cinetrack waxbay kasoo kala tageen, isla meelo badan oo ku arkaya in 49 crore ilaa 48 crore inta udhexeeya suuqada caalamka kasoo xareeyay. Ayagana waxay dhaheen 45 crore, 46 crore keenay dhaheen. Marka overseaska Cinetrack xoogaa ganacsigooda uu gaabis ka muuqdaa. Saasay tahay filimkan marka 100 crore, 105 crore uu keenay dhaheen T2B. Sidoo kaleetana 51.80 crore ee qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ka heleen, ayadoo projectigan, saaxiibayaal, lagu gatay ama laga rabo inuu dib usoo celsho 187 crore. Saa darteed marka hadda 135 crore u dhiman filimkan inuu soo celiyo si uu u noqdo hit dhammaystiran. Marka commentigiina ka dhiibta bal, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay iyo filimkiisa lagu magacaabo GOAT ganacsiga maalin koowaad sameeyo oo aan soo qaadana shabakada T2B aan kasoo xiganay. Haddii aan fiirno shabakada Cinetrack, xoogahan sii badsanaynaa, ayagana dhankooda maxay dhaheen, saaxiibayaal, filimka GOAT iyo ganacsiga ay kasoo daabaceen? Bal aan soo qaadano. Gudaha Hindi lacagta nadiifka waxay dhaheen wuxuu keenay 44 crore. Weliba lacagtan 39 crore kamid a Tamil Nadu kasoo xareeyay lacagta nadiifka markii laga hadlayo. Suuqada caalamkana waa kana, ayagana waxay dhaheen 48.75 crore. Marka Cinetrack waxba idinku tabaynaa oo dhankiina ee filimka GOAT suuqada caalamka update-ka waa yareyseen, sababto haddiiba T2B iyo Sacnilk isku raaceen 49, 48 inuu keenay ganacsiga overseaska, idinka waxba idinka maqan. Mar kusoo dara waxa idinka maqan. Worldwide grossna waxay dhaheen shabakada Sacnilk filimkan wuxuu gaaray 100.75 crore ay dhaheen, oo waxay ka agdhow yihiin Soundtrack, ka agdhow yihiin 100.75 crore, micnaha 100 crore iyo 75 lakh. Soundtrackna waxay dhaheen 100 crore iyo 50 lakh. T2B waxay dhaheen 105 crore ku dhawaadu soo xariyay ka dhawaajiya. Marka halkaas ayuu marayaa filimka Vijay. Saddex shabakadan soo qaadana si aan source u badsano, akhyaare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tiimka filimkan iskale, shabakada AGS Entertainment, posterkan dhac soo siiyaan. Waxaa waxay leeyihiin annaga filimkeena waa tilaabsaday. Waxay dhaheen magic wuxuu sameeyay innaba caadiyan Vijay. 126 crore ay kusoo daabaceen, 126.32 crore dheh maalinkooda ayuu soo xariyay worldwide gross, sida ay shabakada AGS Entertainment ee shaaca ka qaada. Waxay dhaheen GOAT blockbuster ayaa meelkaas kusoo qoray. Marka posterkiina waa idiin tixgelinaynaa marka, laakiin waxoogaa aada u badiseen, 126 crore too much. Waxay tahay 115 hadda waxba ahaan lahayd macquul, laakiin almost 126 crore marisin waa ka badiseen nimanyo posterka tiimka iska leh. Waxaaba posterkiina heesta. Dhinaca kale shabakada lagu magacaabo T2B waxay soo daabacday maalin koowaad ee filimada Koonfur Hindiya lacagaha ugu badan soo xareeyeen South oo idil. Marka la waxaa kaalinta koowaad ku jira RRR oo 235 crore keena maalinkiisa koowaad. Baahubali 2 wuxuu keenay 215 crore. Waa labada film ee 200 crore ka tilaabeen. Kalki maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 183 crore. Salaar maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 167 crore. KGF Chapter 2 maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 164 crore. Leo maalinkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 146 crore. Adipurush maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 137 crore. Saaho maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 126 crore. GOATna wuxuu noqonayaa filimka sagaalaad ee taariikh ahaan 100 crore ka tilaaba oo Koonfur Hindiya sameyn maalinkiisa koowaad worldwide gross, wuxuuna soo xareeyay 104.75 crore, sida T2B aan kasoo xigan karno. Tobanaadna waxaa ku jira 2.0 oo 95 crore keenay. Jailer wuxuu keenay 91 crore. Kabali kadib waa iska soconay baasha Beast. Marka halkaasa sheekada noo mareysaa. Marka xogahaasaan kasoo xiganayna shabakadaha kala duwan, maadaama big movie uu soo baxay filimka GOAT iyo ganacsiga maalinkood uu sameeyey. Dhegituhu hadda si adagu isku celshaa Tamil Nadu iyo suuqada caalamka, laakiin dhammaan suuqyada kale hoose dhac uu ka sameeyey. Marka Vijay waxay u badantahay filimkiisa suuqada caalamka iyo Tamil Nadu kaliya ku tashan doonaa si lacagaha lagu gatay uu dib usoo celsho. Filimkana 360 crore inuu ka tilaabo worldwide gross si uu u noqdo, saaxiibayaal, hit dhammaystiran. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeyb ka ah wiil cusubaa kusoo biiraya fanka dabcan dhankaas iyo Telugu, Nandamuri Balakrishna oo NBK oo weli qaraabanaya. Wiilkiisa hadda lasoo dhaweeya maanta waxaa lagu magacaabaa Nandamuri Mokshagnya Teja ayaa laa wiilkan. Sidoo kaleetana filimka kusoo caanbaxayo waa filim super hero eh, waxaana directorka ee Prashanth Varma, xariifkii ku caanbaxay filimkii Hanuman ayaa igaarkan soo caanbixinaya. Nandamuri Mokshagnya Tejan waxaa soo dhaweeyen NTR Junior NTR ilma adeera yihiin iyo Kalyan Ram ilma adeera yihiin kusoo dhaweeyeen meesha kulley. Marka reer NTR wiil kale soo kordhiyeen ooda NBK wuxuu leeyahay wiilkayga la garab istaagay cunigan dhala. Marka iska caataha ah dhalashadiisana ee tahay maantana filimkiisa koowaad lagu dhawaaqay. Projectigan hadda shootingkiisa ugu bilowday, sanadka dambe ayuu magaalka soo geli doonaa si shaac laga qaaday. Nasiib wacan leena. Marka reer NTR one more actor, atoore kale soo kordhiyeen. Kan iska caata waa hadduu gadaal ka xoogeysan doona ma ogi. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ee ciwaanada qaybkee markii aan eegno Salman Khan waxaa le angry man, nin xanaaq badan ku jilaya la filimka Sikandar oo siduu wax u garaaci doono innaba caadi ma ahan. Salman Khan waa nibca nin aad iyo aad loo sugaayo, guushiisa loo baahan yahay. AR Murugadoss filimkan directorka Sikandar. Sikandar waxaa la Salman Khan waxaa la siiyey power innaba caadi ahayn iyo angry, xanaaq waa kasoo horeeya gacanta sida hadda lasoo daabacayo. Saa darteed waxaa la taageerayaasha Salman Khan in badan way ka heli doonaan xanaaqa ninkan uu samayn doono. Murugadoss Sajid Nadiadwala waxay hubanti ahaan ballan qaadeen in taageerayaasha ay dib ugu soo celin doonaan xilligii la oran jiray Angry Young Man. Waxaa lagu yaqaanay megastarka caanka Amitabh Bachchan oo 80-aadkii 70-aadkii filimada xanaaq fara badan ku jiri jiray iyo gacanta ka horeyn jirtay. Marka hadda waxaa leeyahay Salman Khan Sikandar wuxuu ku jiri doonaa nin xanaaq badan. Filimkan hadda shaqadiisu way socotaa, Ciidulfidriga 2025 ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kale, saaxiib beel, wiilka Tamiilka ka qaraabtay aan garabka la siin Kavin filimkiisa xiga oo Bloody Beggar ayaa poster laga soo bandhigay maalin dhaweed. Haddana waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawanayo. Waxaa la daawan doonaa Diwali, 31-da bisha Octoobar la daawanaa sida shaaca laga qaaday. Bloody Beggarna waa filim shactiri isku dhex jiray xayawaanaad xayawaanaad. Kavinna maalinba waxbuu tijaabiyaa. Filimka Nelson Dilip Kumar wuxuu kayay producer. Haddii 31-da Octoobar la daawanayo Diwali, waxay ka dhiganta waxay isku dhici doonaan Sivakarthikeyan filimkiisa Amaran, Jayam Ravi filimkiisa Brother iyo Dulquer Salmaan filimkiisa Lucky Baskhar ayaa isku dhici doonaa. Marka Kavin nasiib wacan lena. Posterkaaba funny eeba meeluu kasoo baxsada madaxiisa iyo xayawaana geesihiisa dhooban. Marka waa iska sheeka sheeka shactiro badan isleeyahay.
Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Aishwarya Lekshmi oo maanta dhalashada ee tahay waxaa lagu soo dhaweeyay filimka lagu magacaabo SDT 18. Waa dabcan Sai Dharam Tej filimkii 18aad shootingkii socdo ee waxaana loogu yeeraa doorka Vasanta. Gabadhan well talented waa Aishwarya Lekshmi. Waxaan ka warqabnaa inay kamid tahay atrishooyinka ee door kasta matali karo. Filimkan waxaa la sheegay door strong ay qaadan doontaa, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay inay la shaqeynayso wiilka lagu magacaabo Varun Tej, sidoo kaleetana ay kamid tahay gabdhaha filimkan ee loo daawan doono. Waxaa intaasu dheer projectgan waxaa la sheegay, saaxiib, in la daawan doono sanadka dambe oo ay qaadan doonto kaalinteeda. Sidoo kaleetana gabadhan waxay maanta u dabaaldegsan guriga 34aad waxay dhalatay. Gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh waxaa leeyahay sanad guriga 34aad u dabaaldegaysaa, waxayna kamid tahay gabdhaha dhankaas iyo filimada Tamiil iyo Telugu wax kasta sameeyaan inta badan, laakiin waxaa lagu yaqaanaa filimada Tamiil kasoo muuqataa, dhankaas iyo Chennai ayay ku dhalatay. Marka hadda waxay diyaar u tahay filimkan posterka laga soo bandhigay in dabcan kaalin adag qaadato. Weliba xitaa waa laga fahmi karaa sida Aishwarya Lekshmi waa, saaxiib, Aishwarya Rajesh ma Aishwarya Rajesh waa Tamiil gabadha waxaa filimada badan sameyn jirtan waa Aishwarya Lekshmi. Labada gabdho anaaba isku qaldabo. Filimaday kamid soo muuqato waxaa kamid ah Mani Ratnam filimkiisa Ponniyin Selvan oo kaleeto, filimkii Telugu Godse ku jirtay, filimo kale sameysay, laakiin hadda Sai Dharam Tej ayaa mashruucan la sameynaysa. Inta badan Tamiil ay kasoo muuqata, ayadana waa Aishwarya Rajesh iyo Aishwarya Lekshmi. Tan waa marka Aishwarya Lekshmi waay, Aishwarya Rajesh ma ahan. Waa laba gabdhood iska agdhow waa talent ahaan, laakiin Aishwarya Rajesh khatarsan haddii runta laga hadla, taasaa filimo badan, tanna Aishwarya Lekshmi la dhahaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Deepika Padukone iyo Ranveer Singh unsi unsi raadsadeen sawirada baraha bulshada laga soo qaaday xilli ay mandar mandar iyo meelahaas tagaan. Waxaa leeyahay dhawaan gabadhan waxaa soo dhow dhalasheed, waxaa soo dhow xilligii dhalmadeeda soo dhow oo hooyo ay noqon doonto. Saa darteed waxaa leeyahay unsi unsigaasi aaday, kadib madax shub ay samaysan doontaa. Hindiga hindida waxaa waa anaga camal waa islaama inta laisku wacaa buni cambuuli waxaasaa la cunaa, madax shubkooda samaysanayaan tartiibtooda. Marka waxaa leeyahay baby showerna way samaysan doontaa dhowaan, waxayna u badan tahay 27-ka, 28-ka bishan September inay hooyo noqon doonto. Gabadhana filimkeeda ugu dambeeya wuxuu ahaa Kalki oo blockbuster weyn ahay. Waxaa lagu wadaa big screenka dhanka shaqada inay kusoo laabata Marso 2025. Waxay leedahay in mudda waa ka nasan doonaa, sheegtay dhanka shaqada. Ranveer Singh xitaa wuxuu dhahay aniga xitaa wuxuu dhahay waxaan galaa, uu dhahay maternity leave aan galaa, uu dhahay umusha ee Deepika galaysaan la galaa sanadkan inta ka dhiman, wuxuu dhahay shaqa ma qaban doono. Waa filimka Don 3 sababuhu u baaqday ka mid tahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Ajay Devgan iyo gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh iyo R Madhavan. Bishan September hadda waxay tageen dhankaas iyo Punjab si ay u amba qaadaan shootinga filimkiis De De Pyaar De. Ajay Devgan wareeran ka cabsana wuxuu isku dhex wadaa Son of Sardaar 2 iyo De De Pyaar De 2, labadaba UK kusoo wada duubay. Labadaba hadda jadwal cusub wuxuu ka bilaabay dhankaasi Punjab, laba door kala duwan uu matala. Marka Ajay waxaan ka cabsan isku qaldo kaamirada markuu hor imaado filimkan dialogue lagu talagalay inuu kan kale u adeegsado. Waa iska macquul, sababta ninkan back to back shooting wuxuu wadaa, labadan film isku dul wadaa. Hadda waxaa leeyahay 15 cish ilaa 20 cish oo Punjab filimkan kusoo duuba, kadibna shaqadiisa wuxuu dhammaystiri doonaa sanadkan dhammaadkiisa. De De Pyaar De 2na waxaa la daawan doonaa sidii diiwaan gashan 1da May 2025, sanadka dambe soo bixi doonaa. Marka saaxiib, intaas idinka dabageenaya xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.